Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 17-ka bisha Sebteembar 2025. Daawade, soo dhowow wararka maanta kusoo dhowow. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay warqad rasmiya u gudbisay boqorka dalka Qatar, kaasi oo igu sheegayso in Iiraan ay diyaar u tahay in ciidamadeeda iyo hubkeeda culus ay u daabusho gudaha dalka Qatar si ay u difaacdo. Balse shuruudda ay ku xirtay ayaa mar kale waxa ay noqotay mid markaasi dowladda dalka Qatar xujacad ku noqonaysa. Ciidamada gacanku samayska Israa'iilna waxa ay qabsadeen gobolka Quneitra ee koonfurta galbeed ee dalka Suuriya, halkaasi oo markaasi xoog ay ku galeen, islamarkaasna dad tiro badan ay ka eriyeen halkaasi. Gobolkani waxa uu ku yaalaa goobo istaraatiijiya, gaar ahaan buuraleyda Golan Heights. Warbixin faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay luqadii ugu adkayd u adeegsaday ciidamada Israa'iil iyo weliba dowladooda, isaga oo sheegay in ay dhici karto sidii Hitler uu u galay in ay Turkigu u galaan. Waxaana uu xasuusiyey in xaaladda haatan dhulka Bariga Dhexe ka jirta ay tahay mid aan sii socon doonin, sidanna sii ahaan doonin. Hadalka madaxweyne Erdogan ee aadka u kululaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kala raaci doona. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista, like siiya muuqaalada si meel fog ay u gaaraan. Wararkeena halkan ayay kusoo bixi doonaan. Share gareeya, aad baad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu jeediyey khudbad heerkeedu aad u sarreeyo, taasi oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan. Madaxweyne Erdogan oo u ekayd khudbadiisu mid uu cilumsan yahay maamulkan gacanku samayska ah ayaa waxa uu ugu horreyn u tacsiiyey dadkii 61-ka ahaa ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey lagu xasuuqay dhulka marinka Gaza. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu markaasi qiiro ka muujiyey waxa ka socda Bariga Dhexe oo uu sheegay in ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey dalalka Carabta in ay mowqif midaysan la yimaadaan. Waana Erdogan oo maalin ka hor ka soo noqday shirkii Carab isugu timid iyo weliba Islaamka. Ugu yaraan 50 dal wax ka badan ayaa ku kulmay Dooxa, waxaana uu mar kale xasuusiyey isku duubni. Sidaasi daraaddeed warkiisa waxaa ka muuqanaysay in isku duubni aan la helin oo dalalku ay kala qaybsan yihiin, mid walbana goonidiisa uu socdo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa khudbaddii uu jeediyey uu ku sheegay in dalkiisu uu yahay dal mar walba taageeraya in nabad lagu wada noolaado. Hase ahaatee qaybta dambe ee khudbadiisa ee aanu u dalneenahay haddii aynu u gudubno, madaxweynuhu waxa uu sheegay in marka la fiiriyo waxa ka socda marinka Gaza ay tahay wixii iyaga lagu sameeyey, waa Israa'iiliyiinta. Maxaa yeelay waxa uu soo xasuusiyey wixii ka dhacay dalka Jarmalka xilligaasi oo maamulkii Naaziga uu gumaaday dadkani. 4 milyan ayay markaasi ahaayeen, haddana tiro aad u yar ayaa ka soo hartay, maxaa yeelay ninkii kakanaa ee Adolf Hitler la dhihi jiray, Hitler, ayaa markaasi xasuuq ba'an u geystay. Sidaas daraaddeed waxa uu madaxweynuhu xasuusiyey in ay dhici doonto in mar labaad la xasuuqo. Waa goorme? Waa marka la isku soo dayo, ayuu yidhi, dalkeenna, islamarkaasna aad isku daydaan in aad xaaladda Turkiga faraha la soo gashaan iyo weliba in aad joojin weydaan farafaraynta aad ka wadaan dhulka Bariga Dhexe. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xasuusinta uu xasuusiyey arrintaasi waxa ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, sida Turkigu uu qaati uga taagan yahay maamulkani oo uu u la'yahay dad wada jira oo ka hortaga, isla markaasna ka qabta gacanta oo u sheega qaladka ay dhex mushaaxayaan, ayaa lagu yidhi warbaahinta Daily Sabah iyo Xorriyaad ayaa warbixintani qoray. Qodobka xiga ee warkeenna maantay ee daawade waxa uu noqon doonaa: ciidamada gacanku samayska Israa'iil ayaa sida muuqata waxa ay gudaha u galeen gobolka lagu magacaabo Quneitra ee Koonfur galbeed ee dalka Suuriya, inkastoo ay socdaan wadahadallo toos oo u dhexeeya ninka hogaamiya dowladda Suuriya ee haatan la wareegay xilka, Mr Al-Sharaa, ayaa waxa iyo Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay in ay wadahadalkii dhagaha ka furaysteen, islamarkaasna ay gudaha u galeen ee dalweynihii Suuriya oo ay kusii siqayaan dhammaanba gobolladii ku teedsanaa buuraleyda Golan Heights. Telefishinka lagu magacaabo Almeydaan oo warbixintani qoray ayaa sheegay in gawaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ay gudaha u galeen magaalada Qubta Alqashab.
Iyo weliba Ovnia oo ku dhow qaybta ay Israa'iil qabsatay ee buuraleyda istaraatiijiga ee Golan Heights. Ciidamada Israa'iiliinta ayaa baaritaano sameeyey, waxaana lasoo dhoobay dad badan oo bannaanka loo soo saaray, sida sawirka hortaada ka muuqata, kuwaasi oo la yiri waa laga shakisan yahay. Heerkaasay Carab maraysaa in guryahoodii iyo dhulkoodii inta loogu yimaado bannaanka lasoo tabo, la yirahdo waa idinka shakiyey. Bal qof gurigiisii lagu soo duulay oo leeyahay waa lagaa shakiyey, inta loogu soo dhacay, waa cibaaro adduun. Warbixintan kusii noqonayna Almeydaan. Horumarka arrintani ayaa timid 2 maalmood keliya kadib markii kormeerka xuquuqda aadanaha Suuriya ay wareysatay ciidamada Israa'iil oo markaasi gelaya xaafado ku yaala tuulada Alrafiid ee isla goboladaasi ku yaala waqooyi bari dalka Suuriya. Kormeerka ayaa xilligaasi waxa uu xusay in Israa'iil ay waddo, ayaa la yiri, weerar bareera oo ay ku sameynayso xornimadii, madax bannaanidii iyo dalnimadii Suuriya. Waxaana sidoo kale la sheegay in Axmed Al-Sharaa uu ka aamusan yahay iyadoo dhalinyaro ciidda ka badan saldhigyada lagu guray, iyadoo sidoo kale duulaanku uu muujinayo in dadka waaweyn ee waxgaradka ah ee markaasi xabado lagu furay, ayaa la yiri, tuuladaasi Al Rafiid, kuwaasi oo markaasi ku qasbanaaday inay ka baxaan. 13-kii Sebtembar, Abu Maxamed Al Jawlani, Axmed Al Sharaa, ayaa waxaa markaasi madaxweynaha dalka Suuriya uu ku dhawaaqay in bilowga wadaxaajoodka Israa'iil iyo dowladdiisu uu yahay mid ka fiican wixii dhex maray 1974-tii. Waxaana uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay mar walba in ay xoojiso wadahadalka ay kula jirto Tel Aviv. Sabab aan la garanayn ayuuna Mr Al-Sharaa isugu bihinbiyey dhinaca Israa'iil, ayaa warbixinta lagu yiri. Bishii lasoo dhaafay, maamulka Israa'iil ayaa waxa ay muujiyeen tallaabooyin waaweyn oo ay markaasi u qaadeen gudaha dhinaca dalka Suuriya, iyaga oo markaasi muujiyey in aanay waxba ka xishoonayn. Hase haatee, Al-Sharaa ayaa mar walba waxa uu ku celcelinayaa, ayaa la yiri, wadahadal ayaa socda, xaaladdu waa dhowdahay, jawiguna waxa uu noqon doonaa mid aad u wanaagsan, xilli gobolladii ku yaalay waqooyi bari, gaar ahaan dhinaca markaasi xiga ee deegaanada Israa'iil haysato, ay isku sii fidinayaan kooxdani gacan ku samayska ah. Waan filayaa inaad channelka subscribe saarteen. Qodobka ugu dambeeya warkeenna galabnimona waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa mar kale waxa horta warkan horaan idinkugu soo gudbiyey isagoo markaasi breaking news oo cusub, haddana si official ayay warbaahinta caalamka usoo qaadatay. Maxaa yeelay, maalinkaas waxaan ka xigtay xildhibaan baan ka xigtay, xildhibaan dhinaca dalka Iiraan oo barta Twitterka kusoo qoray. Hadda public ayaa laga dhigay warki, waa la baahiyey, warbaahinta o dhan buu gaaray. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay u gudbisay warqad dhinaca dalka Qatar. Warqadani waxaa ku qoran in ay diyaar Iiraan u tahay inay ka qayb qaadato difaaca boqortooyada Qatar, islamarkaasna ay dowladoodu diyaar u tahay arrintaasi. Warka waxuu intaasi ku darayaa in loo sheegay boqorada dalka Qatar in ay shuruud aqbalaan. Shuruuddaas maxay tahay? Waa in dowladda Maraykanka saldhigyadeeda ku yaala dhinaca dalka Qatar laga saaraa oo la xiraa, sidaas bedelkeedana ay Iiraan halkaasi ku imaan doonto. Iiraan waxa ay u sheegtay daacadnimo ayaan idinkula shaqayn doonaa. Yacni markaas waxay duraysaa yaa waaye? Maraykankay duraysaa. Maxaa yeele, Maraykanka isagoo qarashaad badan ka qaadanaya, gantaalo tiro badan ku rakibay dalkii, meel kasta gaaf wareegaya, ayaa Israa'iil ayaro intay soo duushay, diyaarado soo kicisay, bay dhag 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 ka siisay caasimadii dalka Qatar, waa magaalada Dooxa, weerarkii lagu beegsaday ee kooxda xaqudirarka ah ee qoladii u qaabilsanayd wadahadalka. Intaas ayay ku dhan tahay. Fi amaani.